Hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Mujtaba Khumeyni, ayaa markii ugu horeysay waxa uu jeediyey hadalkiisa isagoo markaasi noqday hogaamiyaha ugu sarreeya dalka. Waxa uu ka hadlay xaaladaha guud ee gobolka Bariga Dhexe, dagaalka kala dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka. Mujtaba Khumeyni ayaa waxa uuna amar ku bixiyey in dhammaan saldhigyada militariga Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Khaliijka si deg deg ah loo xiro, isagoo oo ka digay in saldhigyadaasi ay noqon doonaan bartilmaameed ay beegsan doonaan si loo adeegsado markaasi weerarada ka dhanka Iiraan, iyadoo ay taasina ay tahay wax aan suurtagal ahayn. Mujtaba Khumeyni ayaa dhanka kale hadalkiisa waxa uu kusoo hadal qaaday in Iiraan ay fashilisay dadaalo lagu doonayay in lagu kala qaybiyo shacabka iyo dalka Iiraan, waxaana uu ku adkaystay in shacabka Iiraan ay yihiin kuwo midaysan xilligan, sidoo kalena doonaya in ay wadajir u difaacdaan dalkooda. Hogaamiyuhu dhanka kale waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay xilligan in dadaalo badan lagu bixiyo qorshaha gobolka Bariga Dhexe, waxaana uu sheegay in aysan Iiraan marnaba ka tanaasuli doonin qorshaha ballaaran ee ugu jirto sidii ay ku hanan lahayd hubka nukliyeerka, iyada oo ka fogaanaysa in ay waxyaabaha qaarkood dhici karaan, laakiin meesha ayuu ka saaray in ay ka tanaasulaan arrintaasi. Waxaana uu sheegay weerarka Israa'iil ay ku soo qaaday dhulkooda in uu yahay mid gardarro ah, taasina ay tahay mid ay cawaaqibkooda la kulmi doonaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, isagoo weli sheegay in xaaladda gobolka uu yahay mid kacsan. Mujtaba Khumeyni dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday marinbiyoodka Hormus, waxaana uu xusay in arrintaasi ay tahay go'aankeeda sida loo gaaray, wax isbeddelana uusan ku imaan doonin, loona baahan yahay in loo hoggaansamo awaamiirta ay bixisay dowladda Iiraan, isagoo oo xusay in maraakiibtii ugu horeysay ee Maraykanku uu isku dayey in uu ka gudbiyo gacanka Hormus ay noqdeen kuwo la kulmay dhibaatooyin iyo sidoo kale weeraro Iiraan ay ku qaadeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay in sidaasi oo kale ay weeraro u geysan doonaan haddii la isku dayo, waxaana uu xusay in arrintaasi ay sabab u noqon doonto in caalamka uu sare u kaco qiimaha shidaalka, kaasi oo hadda si weyn looga dareemayo qaaradda Yurub, Aasiya iyo sidoo kale qaaradda aynu ku noolnahay Afrika. Mujtaba Khumeyni hadalkiisa waxa uu si weyn ugu dul istaagay markaasi xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, waxaana mar uu la hadlayay ciidamada kacaanka uu yidhi: "Waxaan u mahadcelinayaa dagaalyahanada geesiyaasha howsha weyn ka qabanaya xilligan dalkeenna uu ku jiro cadaadiska iyo sidoo kale weeraro, waxaana ballan qaadayaa in Iiraan ay sii wadi doonto dagaalka." Hadalka Mujtaba Khumeyni waxa uu meesha ka saarayaa in uu dagaalka Iiraan uu soo gabagaboobi doono wakhtiga ugu dhow, laakiin dowladda Maraykanka ayaa dhowaan sheegtay in ay dagaalka soo gabagabay doonto uuna noqon doono mid aan sii fogaanin, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay in bartilmaameedyo kale oo u haray aysan jirin. Laakiin hadalka Maraykanka waxaa ka hor imaanaya markaasi iyada oo Maraykanku uu isticmaalayay saldhigyo ay leedahay dowladda UK la arkayay in laga qaadayo bambaanooyin waaweyn, kuwaasi oo loo xambaarayo gobolka Bariga Dhexe. Iiraan ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe uusan xilligan si dhow ku istaagi karin, kadib hadal uu jeediyey ninka wasiirka difaaca u ah Israa'iil. Si kasta ha noqotay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, hadalka uu jeediyey hogaamiyaha Iiraan ayaa noqon kara mid uga sii daraya, waxaana hadda muuqata in xaaladda gobolka ay tahay mid aada u kacsan. Gantaalada ayaa weli ku dhacaya meelo ka mid ah wadamada Khaliijka iyo sidoo kale Israa'iil, iyadoo magaalada Talaabiib ay wajahayso habeenkii saddexaad maalmaheedii ugu adkaa oo xaaladdu ay noqonayso mid sii adkaanaysa. Hogaamiyahan cusub ee uu dhalay Aayatullaahi Cali Khumeyni oo ku baxay gacanta Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sheegay in dowladdiisu ay aarguda doonto.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.